Qof kastoo markaa kalluumaysta ah waxaa looga baahan yahay inuu kaarkaana wato suu baddii u galo, gaadiidku ku kalluumaysanayaana ay sumadaa ay yeeshaan. Qofka aan intaa wadan waa qof runtii si sharci darraa u kalluumaysanaya.
Waxaa kaloo muhiima inay kalluumaysatadu ay aqoonsi ku galaan, taasoo sahli karta cidda maqan in la garan karo, taasoo sahli karta security iyo amniga cidda baddeena galaysa cidda ay tahay.
Maanta waxaanu daafuraynaa kaadhakii kalluumaysatada iyo lambaradii gaadiidka. In badan bay wasaaradda hawsha soo waday, alxamdulilah way kusoo guulaysatay maanta inay noo keento kaadhakii kalluumaysatada, weliba aada casriya u samaysan.
Antii ama sumadii lagu xidheeyey doonyaha kalluumaysiga ee badda ku jira. Runtii mashruucan waxaa bilowgii hore qayb ka ahaa diiwaangelinta oo inaga taageerayay FAO. Kabacdi mashruucaasi waa inaga xidhmay. Marka daabacadda inta dambena wasaaradda hawsha gacanta ku haysay oo qaabilsaneyd. Marka runtii kaararkani ahmiyadday u leeyihiin kalluumaysatada iyo dalkaba waa ahmiyado fara badan oo kala duwan ayay runtii inoo leeyihiin guud ahaan, oo ay ka mid tahay de aqoonsi badda oo kaasoo wax ka taraya runtii nabadgelyada badda laftigeeda iyo cid kastaaba inaanay dee baddeena iska soo gelin oo aanay ka kalluumaysan oo la garanayo cidda baddeena ku jirta.
Kaadhkani faa'iidooyin badan buu leeyahay. In la dhayalsadana ma aha, in lagu ciyaarana ma aha, inuu lumana ma aha. Kaadhkaasi wuxuu ka faa'iide ka yahay kow, sugnaanta amniga baddeenna. Badda aynu maamulnahay waa 850 kilomitir, wasiir, waa bad aada u ballaadhan. Inaan ogaano waxa ku jira, waxa kalluumaysanaya, sharciyadooda, cidda wadata, maadaama ay wasaaradda line of ministrygu nagu hogaaminayso wixii fishery ah ama kalluumaysi ah, annaguna sida la sheegay waxaan nahay gacmahoogii wax u qabanaya. Runtii wasaaradda ilaa awooddayada intay tahay aad baan noola shaqaynaa si sharaf leh.
Baa kaarka loo baahnaa la sugayay, dhowr sano la sugayey. Kaarka Ilaah baa noo keenay kaarka. Insha Allah markaan waa ilaashananaa, waanana adkaynanaa kaarka. Kalluumaysataduna qofka haddaanu kaar haysan, dee badda ciidamo garanaysa ciddii soo gashay, ciddii ka baxday iyo ciddii u dhalaatay, ciddii kale la kala garamaayo. Laakiin imika maadaama wasaaraddu ay kaarkii inoo keentay, kaarkan waa ilaashanana.
Maanta waana tallaabo horumar leh iyo milestone la gaadhay in lagu dhaqaaqo in ay helaan gaadiidkooda iyo kalluumaysataduba. Sida wasaaradda kalluumaysiga imika noo sheegtayna, arrintaasi way soo dhammaatay, waana arrin muhiima inay helaan gaadiidku ay helaan, allahuma salli calaa Maxamed, plate numberkii iyo taarikada lagu garan lahaa. Waxaa kaloo muhiima inay kalluumaysatadu ay aqoonsi ku galaan, taasoo sahli karta cidda maqan in la garan karo, taasoo sahli karta security iyo amniga cidda baddeena galaysa cidda ay tahay.
Hawsha halkan aynu maanta wadnaa oo muddo wasaaraddu soo waday waxay iskugu jirtaa, sidaa hore looga warramay, qaybinta kaararkii kalluumaysatada, kaararkii diiwaangelinta ee waxa weeyaan kalluumaysatada iyo sumadii gaadiidka kalluumaysiga. Qof kastoo markaa kalluumaysta ah waxaa looga baahan yahay inuu kaarkaana wato suu baddii u galo, gaadiidku ku kalluumaysanayaana ay sumadaa ay yeeshaan. Qofka aan intaa wadan waa qof runtii si sharci darraa u kalluumaysanaya. Waxaynu uga dan leenahay hawshan inaynu ka saarno kalluumaysiga sharci darrada. Taa macnaheedu ma aha kalluumaysatada maxalligaahi inay si sharci darraa u kalluumaystaan maaha. Waan idinkan laydin diiwaan geliya, ciddaan idinka aan ahayna ee aan intaa wadanna soo maaha la qabtaa, ama ha noqdo nin madaniya ama ha noqdo mid dee meel kale ka yimi ajnabiyaba, waa inu sumadaa iyo diiwaankaa wataa. Marka waxay hawshan horta kow ka tahay sidii looga hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada. Waa qodob. Qodobka labaad waa diiwaan sugid. Waxaa inoo sugmayaa xogtii kalluumaysatada. Waxaynu ogaanaynaa tirada kalluumaysatada gobol kasta iyo degmo kasta. Waxaynu ogaanaynaa inta gaadiida yaalla. Waxaynu ogaanaynaa marka halka waxaa noo soo baxayaa wixii loo qaban karayo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa xog la helyaa tala la helyaa, soo ma? Markaynu xogtan helno oo aynu ogaano inta kalluumaysatada, waxaynu ogaan karaynaa baahiyahoodii iyo wixii loo qaban lahaa. Kalluunku wuxuu ku jiraa waxyaabaha khayraadka dahana Ilaahayna siiyey ee aynu u baahanay innaguna inaynu intifaacsanno, dhaqaalaheennana wax ka bedelo, dunidana aynu dee u iibgeyno.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.